Marka waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in maantay walaalaha halkan jooga lagu midaysan yahay oo laga wada xaajoonayo arrimaha in la dhiso dowlad goboleed Galmudug la yidhaahdo oo loo dhan yahay. Galmudug intiina badani mala waa la socotaan, waxaa la asaasay 14 sano iyo 33 maalmood ka hor. Waxay ka asaasantay Gaalkacyo. Rag aan iyo gabdho aan tiro badnayn oo anugu aan ka mid ahaa ayaa asaasay. Markii la asaasahayey, dadkii la rabay Gaalkacyo dadka jooga hawo in dowlad goboleed la noqdo ama dowlad la noqdo ama wax la dhisi karo ma ay qabin. Markaa dadkan ugu tagnay waxay jeclaysteen inaanan fidno ku kicin, aan iska dayno. Iskuullay loogu magac daray almarxuum Cabdullaahi Ciise Maxamuud ayaa lagu qabtay. Galmudug halkaasaa lagu dhisay. Dadka halkaa degani waa ogaayeen Mudug haddii la yidhaahdo inaysan waxba noqonin keligood. Waxay yidhaahdeen aan beesha weynayno, aan la doonanno Galguduud. Saasay ku baxday Gal Mudug, Galguduud iyo Mudug, iyadoon weli lala tashan dadka Galguduud deganaa. Halkaasaan ka go'aaminay in dadka yagii iyo dadka wax wada lahaan karaa ay xaggaa naga soo xigaan. Sidaasaa Galmudug loogu bixiyey. Markii la dhisay, 25 baarlamaan ka kooban iyo 25 oday dhaqan ka kooban baa laga dhigay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynihii waxaan siinay nin marxuum Maxamed Warsame Cali Godane Kiimka la oran jiray. Anna waxaa noqday madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey Galmudug. Marka farxadda aan sheegay maanta waxay ii tahay inta wax ila leh oo ehela oo oday leh oo dhaqan leh oo ugaas leh oo suldaan leh oo gabdha leh oo hooyooyin iyo intaas Galmudug ay maanta ka dhaxayso halkaasaa laga keenay. Wixii aan markaa doonayno ku haminaynana waa la helay. Waxaa weeye Galmudug aan la kala xigin, khayraadkeeda aan la kala xigin, intaanoo ehel oo walaala ay ku midoobeen. Waxaan hadda si aad nooguna ducayseenna inay noqoto mid loo aayo. Waxaa kaloo jiray markii aanu dhisnay, waxaanu samaynay wafdi inay Galguduud soo aadaan. Maxkamadihii baa yimid, Galinsoor bay yimaadeen, halkaasaan dhaafi weyna meel ku celiyey. Marka mudday hakatay, muddaday hakatay dagaallo badan baa nala ku sameeyey, laakiin maxaa u dambeeyey in maanta Galmudug ay tahay dhulka sida la sheegay, khubaradu sheegtay, ugu khayraad badan, dad badan leh, xoolaha laga dirahayo gobollada kaloo walaalahaya oo Berbere iyo Boosaaso ka dhoofahaya Galmudug area ka dhoofaan. Dadkuna waa dadkii dalka u badan yihiin wixii xoreeyey oo isticmaarka ka saaray. Maantayna waxaa u fadhiya ruug caddaan miiran oo halkan fadhiya inay dhisaan mid habaysan oo cilmiyeysan oo aan la kala lahayn oo daah furan oo loo fakeray yaa wax wadi kara, yaa wax qaban kara, yaa wax xildhibaana. Odayaashii halkaan fadhiya anugu ma arag waayahan intaanoo oday Soomaaliyeed oo meel inay nool yihiin ba u malayn mayn. Maxaa yeele anigu hadda odayaashaan ku jiraa, dad badan oo aqaan waa waayey. Waxaa weeye dadkii waa socdeen. Marka intaanba haddaan leenahay Galmudug waa barwaaqowday. Marka waxaan idinkaga mahad celinaya mar labaad rabitaanka aad ku timaadeen oo kusoo wada kallaadeen, iyadoo dadku xaas leeyahay, dana badan kale leeyahay, abaari jirto oo aan dhulku toog ahayn. Rabitaanka Galmudug aad baan ugu faraxsanahay si gaar ah, maxaa yeelay markaan dee 14 sano ka hor oo sanad qaadatay aan yegleelaynay, isma aan lahayn maanta meeshay joogtay gaari doontaa, laakiin waxay ahayd halgan oo lasoo bilaabay oo najaax ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.